Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, subax wanaagsan, subax wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan Soomaali weyn, ummadda channelka ay ku xiran, soo dhawaada. Dad cusub baa maalin walba nagu soo biira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin soo dhaweyneynaa rag iyo dumarba. Channelkan qofna kama caagana, waa channel aan ummadda lagu xaxaganinoo cirdiga iyo sharafta ummadda lagu maaragtay lagu xadgudbin. Dhiirigelinta iyo ummadda wax loo sheegayo unbaa lagaga hadlaa, gabadh iyo wiilba. Qof baa isoo weydiiyey, "Ma reer Göteborg baa tahay?" Haa, reer Göteborg baan ahay. Insha Allahu tacaala waan is arki doonaa dadka reer Göteborg nala degan hadduu Ilaah yiraahdo, ama Sweden nala degan haddaan meelahan iska aragno hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka walaalahay qaaligaa, waa saas. Aniga qurbahan aan joogaayo, Göteborg way halkan joogo. Sweden guud ahaan waa Sweden. Waxaa laga yaaba marmar inaan erey erey Swedish aan ku khaldo. Inta badan waaba necbahay aniga inaan maaragtay aan dhexgeliyo, laakiin qofka marba hadduu luuqada Swedishka barto ama luuqad walba oo uu barto, hal erey ah inuu uu kaga dhex fakado waa qasab, wey qasab. Dee ciyaalka wadankan say wallaahi waxaasna ma nihin, laakiin haddana dee bini aadan baa nahay oo wuxuu qofku barto wuxuu iska jecel yahay inuu iskaga yacni wax iskaga soo tuurto oo Soomaaliga camal buu u noqoni maaragtay, mise caruurtii oo ku hadlaysiiyo wixii oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu hal erey oo Swedish oo iga soo fakaday uu maaragtay. Dad badan baa igu dhamay, Sweden baa degan tahay. Marka insha Allah intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga sharafta badan, channelka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta noo saara. Channelka waa channelkiini, waa channelka gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo ee loogu sheegay inay wax qabsadaan biidni Illaahi albaari. Intaa kabacdi maanta waxaan ka hadlay, shalay waxaan kasoo hadlay ama daraad waxaan kasoo hadlay iyo shalaytaba gabdhaha hooyooyinka ilmaha yaryar haysta iyo waxay qabsan karaan iyagoo ilmo yaryar haysta, iyagoo sii jeeda, iyagoo ilmahooda daba ordahaya iyo caruurtooda u qabaysanaya, iyagoo jikadooda ku jira, waxay qabsan karaan iyo waxay save garaysan karaan iyo maaragtay qofka bini aadanka inuuna hal meel bas ku koobni karin, inuu waxyaala badan uu maaragtay xaqiijin karo. Shalayna waxaan ka hadlaynay gabdhaha dhalinyarada ah ee weli aan guursanin ee laakiin qaangaadhka ee guryaha hooyadood jooga ee laga yaabo mar dhow inay ka guursadaan reerka ama gurigooda ay ka baxaan, sababtoo gabadh walba iyo wiil walba guur buu jooga adduunyada, saasay u soconeysaayo. Qof walba maalinku Ilaahay uu ugu talagalo guriga reerkana uu ka tegi. Inta marka hooyadu aynan gabadheeda aynan ka tegin inay wax u qabato oo maasha Allah tabaarak wax qabso tiraahdo oo ay indhaha u kala furtaan kasoo hadalay. Hadda maantana waxaa weeye hooyada intay maaragtay ilmihii ka yar koreen ama ka koreen, fursadda weyn haysata ee labadaas maaragtay tan dhalinyaradaana maskaxdii weli aan ku filaanin, ta kalena ilmihii weli mashquul mashquul ku ah tan, laakiin hooyadan ilmuhu ka koreen, wallaahi wax weyn baad qabsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa is ognahay, Soomaali baa nahay. Ilmuhu hadday hooyada ka koraan inta badan waad aragteen gacmahay laabataa, "Shaahay soo siiya hooyo, waxaa iisoo qabta, waxaa iisoo sameeya," ayadoo gabadh yar curyaantaa sida ilmaha isugu haleynaysa, siday uleedahay "Waan weynaaday ani, maxaan qabsan karaa aminkan, xageen u socdaa, waxba ma samaysan karo, waxba ma kanayn karo, waxba ma yeeli karo," siday uleedahayba maskaxdana ka gaboobi, jirkao dhan ay ka dhamaanay oo dee qof bini aadan oo wux inuu qabsada rabin oo intuu halkaas shuuriyo oo garabsaarta hagoogto maantao dhan ku haya, "Koob shaha iisoo shubiya, heblaa iisoo kari," waxaasoo kale waxaa weeyaan wax qalada weeyo. Hadduu Ilaahay lixdaada lixaad ku siiyey hooyada, maasha Allah tabaaraka Allah, qofku waa xilli uu u baahan yahay inuu wax qabsado. Jaaniska kasoo hallaabay iyo jaaniska kasoo maaragta kasoo ay soo qabsan wey aada soo qabsan weyday ee marka horeeto ilmo yaryar aada u joogtay, reer aad maaragtay aada ka bixi lahayd, ka bixi yacnihii fursad aada u weyday, waxaad fursad u weyday baad hadda qabsan kartaa, xaqiijisan kartaa. Ka bax guriga, shaqayso, wax qabso, luuqada baro, maaragtay wax aad kuu suurtageli waaya, xataa baabuurka baro. Wax walba oo aad maaragtay ku hamin jirtay way kuu suurtagelahayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof bini aadan uu waqti ka tegay haba yaraatee ma jirto. Dhaqaalo badan baad samaysan kartaa, soo shaqayso, shaqo badan baad shaqaad heli, waad shaqaysan kartaa adigooba luuqad iyo waxbaba aadin baad soo shaqaysan kartaa ood lacag soo gelin kartaa gurigaad, adigu aad wax save garaysan kartaa, aad mar walba oo fasaxa ku baxdo oo wadanka kaga tagto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinka ilmuhu ka koreen aad bay isku dayaceen. Gabdho badan, hooyooyin badan baan arkay Oo dad waaweyn aan ahayn, oo laga yaabo ilmahoodii dee inuu madaxii hore madaxii la kacay, qeybta kalena ay weli dee, maasha Allah, kolley hooyo u baahan yihin, laakiin ay ka shaqaysan karto, meel ka aadi karto, wax ka qabsan karto, iyadoo iska anfici karto. Haddana kuleh, ani hadda maxaan qabsan karaa? Waxba ma qabsan karo, waxba ma samayn karo, waxba ma yeeli karo. Maskaxda unbaa Soomaalida waxay kaga qufulan tahay inayna waxbaba qabsan karin. Waad qabsan kartaa, wax badan baad samaysan kartaa, ganacsi baad gurigaada ku dhex qabsan kartaa, waad shaqaysan kartaa, banaanka intaad u baxdo shaqo caadiyahaad aadi kartaa, ganacsiga banaankaasaad kasoo shaqaysan kartaa, wadankiibaad intaad ku noqoto ood ilmahaada maaragtay aad tiraahdo, "Hooy, waad waaweynaa," tirahda, "waa idin koriyey," iyaad wax uga soo qaban kartaa, adiguna wax kasoo qabsan kartaa, laydhahaada iyo meelaha caafimaadka uu ka jira aadi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyin fara badan oo waxaa jira ilmahooda markay ku koreen wadankii ku noqday, waxa u qabtay ilmahoodii, iyagii waxa qabsaday. War jaanis aan la heli karin weeyo. Hadduu Ilaahay weynaa waaxidka hooyada Soomaaliyeed ku gaarsiiyo xilligaas ilmuhu kaa koreen eed wax qabsan karto, ee dee maanta kugu soo ilmo kugu soo jeedo, caawo dhan kugu ooyhaya, ama ilmo kuu baahan oo laga yaabo inuu dayacmo haddii aad ka tagto aadan haysanin. Walaale macaaney, waa xilliga aada wax qabsan karto xilligaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba waxaan kugu boorin lahaa inaad wadankii ku noqoto ood wax badan oo maaragtay markii aad kasoo tegaysay wadanka jaanis yo aadan u haysanin oo maanta aada jaanis weyn u haysato ood qabsan kartaa jirta. Haween waxaa jira dukaamo furta, ganacsi gala, moraalkooda maasha Allah, tabaaraka Allah, kaalay arag, oo dib u dhasha, dib u dhasha. Hooyada Soomaaliya dib u dhalo, hanti baad yeelan kartaa, milyaneer baad noqon kartaa. Waradada adduunkan ka tagtay xitaa wuxuu Ilaahay ku siiyey waa wax sadaqa kuu noqonaya intaad adduunka ku noosha, ama sadaqa jaariyaad maaragtay, masaajidadaad dhisi oo ceelashaad bini aadanka u qodiy, dadka ooman baad wax siini, masaakiintaad wax siini, ama hantidii iyo wixii ilmahaada ilmihiisi iyo dadkii iyo ummadii adiga qaraabadaada ahayd baa manaafacaadsanoo wax ku maaragtay wax ku qabsanay. Marka marnaba ma dayacmaysid. Hooyada Soomaaliya marnaba jaanis kaama tegin. Markaad adigoo ilmo yaryaroo biyo biyo ah haysta aan kugu idhi wax badan baad qabsan kartaa. Marka adigoo gabadh ahoo weli aan maaragtay reerkii ka bixin ama reerkii ka tegin oo maskaxda ku kala qaybsamin aan ku idhi wax baad qabsan kartaa. Maantana de waa jaaniska ugu weynaaba. Waxaasoo dhan laisku soo duuduubay, waxaasoo dhanba, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni isku soo fuuqsaday oo qof jaanis weyn haysta, waxyaalahaasoo dhan kasoo gudbay, oo waxaa tahay maskaxdiisa u fadhido oo wax badan, shaqo badan qabsan kara oo wax badan samaysan kara. Gabdho badan oo fahmay, hooyooyin badan oo waxaa fahmay oo waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, xilligan wax qabsaday oo wax taransaday oo markay ilmihii ka koreen dib usoo noqday oo dib usoo noolaaday oo yiri, "Haddaan xilligan joogi lahaa, haddaan sida joogi lahaa, sidan maxaa igu dhacay? Maxaa wax usoo qabsan waayey? Maxaa wax usoo samaysan waayey? Maxaan hantidan ku ciyaarahaya wuxuu ugu qaban waayey?" Oo maanta waxaa jira wax badan xaqiijiyay oo wax badan qabsaday. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, midda video waan daawan doonta hadduu Ilaah yiraahda ee aan maaragtay jaaniska weli helin oo aan weli loo sheegin ama weli fikradan ay ka maqan tahay inay wax qabsan karta ah, niyadu kaga jirto, "Waan duqoobay, waan kaneeyey, waan gaboobay, aniga goormaan wax qabsan? Qof hadaanan anoo yar wax soo qabsanin, anoo yar haddana wax soo baranin, maxaa igu wata?" Dad badan oo waxaad arkaysaa, wallaahi, aad la yaabi wadankan oo ku dhihi, "Maxaan shaqo ku fali? Maxaan shaqo ka aadi? Shaqada maxaan ka ilmahaygii baa ii shaqeyn." Waxaasay maanta o dhan daldal, ani ilmahaygi baa ii shaqeynaya, aniga koobka shaahan wuu igu filaya halkaasa. War waxaas lagama hadlayo. Koobka shaaha inuu kugu filayo qof walba wuxuu ka qaaday calool, waxay ka qaadi baa yaa maaragtay, qof walba wuu ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa heer intee la-eg baad wax qaban kartaa, heer intee la-eg baad qof Ilaahay wanaag waaxidkaa xooguu siiyey iyo caqliga uu siiyey ka faa-iideysta ayaad noqon kartaa. Taasaa la isku haystaa. Ee meeshan ma taallo ilmahaygii baa ii shaqeynaya iyo gacmahan laaban iyo aniga maxaan qabsan karaa iyo koob shaaha igu filan iyo maxaa aminkan jajabinaya iyo hay wareerinin iyo waxaasoo dhan meesha ma taalla. Waxaa la rabaa qofkan hadda maanta jaaniska haysta bal tijaabi. Hooyo walba oo maanta ay dhegeysanayso laga yaabo inuu ilmaheeda ka koray oo meesha iska fadhido, waxay ka qabataa? Wallahi way wada duqoobeen. Ayagoo yaryar bay lugaha wada laabmeen, iyagoo yaryar bay maskaxdu wada ka wada waasheen, ayagoo yaryar oo haween yaryar oo laga yaabo 50 jir meelahaas ama aan maaragtay wax yar dhaaftay Oo waxaad arkaysaa silacay tahay aad yaabayso. Maxaa keenay? Markii ilmihii ay ka koreen ama ilmaheedii, ilmihii ugu weyn, ugu yar, yacnihii markaa ilmuhu baahi ayna jirin, caruurtu weli haddayna wada guursanin, hooyadu dee mar walba way u baahan dee dhex joogto oo caruurtu ay hooyo heshiyo hooyada intaa markay caruurta la egyihiin inay ka tagto ay guriga u banayso maba fiicnaba. Laakiin haddana adigoo iyagii la jooga oo iyagii la fadhiya, hooyo waan ognahay, hooyo weliba hooyo Soomaalida waan ognahay, intay ka dhimanayso waxay jeceshahay in ilmaheeda ku dhex jirto oo meel ka aadin oo ilmaha ugu dambeeya u guuriso oo isagii dhaxo. Maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa waan ku fiicannahay, hooyooyin wanaagsan oo qiimo badan baan nahay. Ilmahooda inay sal iyo baar ogaadaan, macal ilmahooda hadhow lasii koriya, dad wanaagsan baan nahay, qiimahaas waan leenahay. Laakiin awa adiga taadi xaqii aad lahayd? Awe hooyanimadii? Awe iyagii waad soo korisay, laakiin adigu awe? Soo in adigu wax inaad qaban karto isku day. Waxaan moraalka asxan ka kac fadhiga, qur-aanka xifdi, qur-aanka maalin walba u kac, diintaada baro, wax weyn qabso. Ilan diintii haddaad barato wax weyn baabad qabsatay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin inaad dib intaad iskaga soo noqoto, shantayda waqti unbaa anigu, shantayda waqti unbaan ku filana, shantayda waqti haddaan tukado igu filan, halkaana caruurtayda baa ii shaqeyna, koobka shaar cabi. Shantaada waqti intaa hadda jaaniska aada hayso eedana marka hore haynin, bara diinta Ilaahay wanaa waaxidkaa, diintaada baro ku yiri baro. Ma baranaysaan diinna, baran maysaan, waxbana qabsan maysaan, wax adduunyana qabsan maysaan. Marka dayacaada faraha badan halkaa waqti baa idinkaga tegahaya, waqti weyn baad ku luminaysaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlahayaa ee isdayacay, ee iska dhigay inay gagaboobeen, inay laalaabmeen, inay maaragtay. Wallahi waad yaqiiqsanaysaa haween yaryar oo waxaad arkay kudhihi dabba ma karin karo, goormaa igu dambeysay, heblaayaa ii karisa, hebel hebel baa ii sameeyay, heblaay. War caafimaad bay ku tahay intaad kacdo inaad cuntadaada soo karsato, ood jikadaada gasho, ood gurigaada hagaajisato, ood koobkaada shaaheed hebelow iisoo qaba leedahay. Adigu intaad kacdid soo karsato. Caafimaadka, mooraalka dadka, qofka bini-aadanka ay dhistaa. Inagu raaxo waxaan u naqaanaa inay ruuxu iska fadhiyo, in afka wax loogu guro, iisoo rid, isii aad tiraahdo. Waxaasoo kale caafimaad ma aha, xanuunaa kugu soo degdegahaya, cudur baad ka qaadi. Waa inaad adigu qof waxqabad la tahay. Haddii dee qofku weynaado oo isagu dee waad ogtahay qofku xilligu weynaado ee isaguba gaboobe laga yaabayo inuu dabka isku shubo ama uu kici waayo, taas wax kula hadlay, wax kuu dirsanaya malaha. Laakiin marka inta aad adigu wax qaban karto ooba dhaqaaqi karto, ood banaanka u bixi karto, ood soo adeegan karto, bax, maradaada qaado, soo adeego, wax soo qabso. Xitaa xilligaad markaad xilligaa gaadhaan ka hadlayaa, 60 jir, 65 jir, hadduu Ilaahay maskaxda kuu daayay ood kici karto, musqusha geli karto, isku day. Dadka wadankan aan la joogna iyagoo sidaa usoo gotay oo saa u qutufayo, qubqub leh, oo xataa maskaxdooda baan joogin, hadday doonaan balaayo soo cabay. Inagu dad islaama waxaan nahay mar walbaba Ilaahay ku xiran, xataa qalbigooda uu nadiifiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyay waxooda soo gataan oy soo adeegtaan oy wax walba soo qabsadaan oo qof bini aadan isku haleynin oo ilmahooda isku haleyneynin oo wax walba. Adigu marka maxaa ku fadhiisiiyey adigoo gabar yar, adigoo 55 jir, adigoo 50 jir, adigoo 60kii un markaa galay, adigoo maaragtay yar, 40 iyo dhowr jir? Waa qof yar wey, aada u yar wey weliba. Ma aha waxba maada kasoo tegin hadda. Qofka bini aadanka waaba laba labaatan, 20kii ugu fiicnaa baad ku jirtaa, 40 sano, 45 sano waxaa tahay qof, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaabad markaa ilmo yaraysanin oo ilmo yaryar aadan markaa ku fadhiyin. Hooyooyin waxaa jira ilmaha Ilaahay iyadoo yar intuu soo siiyey soo dhashay, oo intii dambe ilmihii laga yaaba inay iska istaajisay iyadu oo ilmaheeda u koreen, oo ilmihii kaleetana aan wixii isku dhex yaacin in caruurteeda kala korsatay baa jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadaa lasoo kaleetana dee fursad ay haysato waa fursad aad iyo aada u wanaagsan oo waxyaalo badan ku xaqiijin karto, waxyaalo badan ku qabsan karto. Kuwaa maanta kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa hooyooyinkan dee waa un isku mid un, hooyada ilmaha ka kortay iswada raacay kulligood, gacmaha soo laabanhaya. Waan gaboobay aniga hadda, bas wey, carruurtii waan korsaday, aniga wax kale oo la iiga baahan yahay hadda ma jirto. Halkaygaan baan fadhiisanay, halkaasa koobka shaha laigu soo karin, halkaasay caruurtayda igu biilahayaan, halkaasaan sidaa yeeli, halkaasaan kaa yeeli. Maantoo dhan taa heetiyaha ku jiro. Taasaan la hadlayaa. Hooye fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah haddaad rabto inaad noqoto, korisay adiga, laakiin awataadi adiga waa inaad kacdid, waa inaad adigu moraalkaada dhisatid, waa inaad adigu shaqaysatid, waa inaad adigu lacag save garaysatid, waa inaad adigu, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan aada qabsatid. Waan gaboobay anigu, lacagta sendhi, aniga xoolaha sendhi, waxaasoo dhan ka bax, soco, ka tag wadanka, beero samayso, Halkaas vitamin D-gaada quruxda badan ka qaado, meesha beerta ku dhex luge meesh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta oo dhan beertaas iyo adduunka haddaad doonto beer aadan jeclayn oo dadku isku wada mid mahe, beerta aad waxba ku falaynin oo meesha aad joogto beeraba lahayn, meeshaad adigu degan tahay beer lahayn, waxaad samayn kartaa carwooyin waaweyn furo, halkaa dhex fadhiiso, halkaa ku dhex shaqayso, maanta oo dhan suuqaa dadka la sheekayso. Cidlada iyo gurigan iyo meeshan ciriiriga ahe wadamadan aan joogno, waad ogtihiin, dadka waaweyn uma laha, uma fiicna. Dhalinyarada iyo dadka ma ogiyo dadka waaweyn, qofku hadduu weynaado gurigaa buu isku soo xidhay, qof maaragtay caafimaadkiisa si kala noqday buu noqonay. Marka dhaqaalaha aada sameynayso xilligan, inaad dhaqaala sameyso markaad intaa gaadho heer aadan markii hore jaanis aadan ulahayn baad hadda uleedahay, oo aad sameyn kartaa wax ka badan intii aad sameyn kartay markaad ilmaha yanyan haysatay ama markaad dhalinyarada ahayd ee maskaxdaadu ayna qaybsamin ama aadan kala garanaynin wax si loo qabsaday iyo wax kale eed waxaadoo dhan dabka ku shubaysa. Hadda waxaa tahay qof maskaxdiisa u qaybsan tahay, qof aan lacagtiisa iyo xoolihiisa beeldareyneynin, qof aan waxba daadaadinaynin. Waxaad u baahan tahay keliya inaad wixii dhiirigelintii aada hesho inaad ku dhaqaaqdo oo wixii ama save garaysato ama aad hadda adigu shaqo wey, save garaysi waad ka tagtay. Hadda adigu inaad baxdo, inaad soo shaqaysato, wax xalaalo Ilaahay ku siiyey, ama ganacsi ha noqoto ama wax aad shaqo caadi ahood u dheelmatay ha noqoto, wadankaada haddayba ka jirtaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasaan kugu dhiirinaya. Waa hooyooyinka ilmaha ka koreen, hooyada ilmaha ka kortay, ka koreen, inay guriga kusii jirto cidlada ah oo ilmaheedii ugu soo galaan oo lagaga baxo oo ugu soo galaan oo reerkii oo dhan intay dareereen haddana ugu soo galaan, waa waxaan maaragtay wax aan fiicnayn weye. Ma fiicna, cimri deg deg baa kugu dhici, qeyrkaayo wada taagtaagan baad gaboobi ood dhici ood maaragtay haddaadan dhimashada iyo geerida Ilaahay baa haya, laakiinse waad jajabaysaa. Qofka bini aadanka waa baabuurkao kale. Baabuurka waad aragtay, haddaan meela la wadin, haddaan lagu shaqaynin, haddii meel la dhiga meel walbu ka mirirhaya, waa bar wey. Meel walba intuu ka miriro yaa berri ka maalin baabuurkii la tuuri. Qofka bini aadankana waa saa. Haddaad tirahdo waa nasanayaa oo waa iska jiifi oo waa iska soo toosi, waxba waxaa kama jiro. Qof bini aadana, qofka bini aadanka inuu dhaqdhaqaaqo oo wax qabto oo wax maaragtay Ilaahay wanaag waaxidkaabaa ugu talagalay. Dhaqdhaqaaq, wax qabso, ka kac fadhiga, ha dhihin waan gaboobay, waan duqoobay. Markaad gabowday waa markii lagu xabaalo oo aad dhimato, waa iyo markii Ilaahay naguma keena maskaxdaadu hadday shaqeyn weydo oo maskaxdaada siday u shaqeynaysay si ka duwan ay u shaqeyso, oo dee xanuuno kaleeto Ilaahay baan ka magan galnay kugu intay haddayna kugu dhicin. Haddaad dhalatay, haddaad gabar yar tahay, haddaad maasha Allah jaanisyo badan haysataa, meesha ka kac.